Oo haddii ay dowladdu xamid ka qabid, wallahi gacan baa laydin imanaya, bilaahi tallah, wallahi gacan baa laydin imanaya. Hadday waxaan Islaam jacayl kaa tahay, maxaad ugu hadli weyday Shiinaan xiniyaa laga saaraya ee la laynayo? Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan saaka halkaan u imi inaan la hadlo ama aan caayaba niman wadaadda isku sheegay. Ismaan lahayn weligay Allahay nin sheekha oo wadaada oo Qur-aanka caruurta u dhigo, masaajidada ka eedaama ayaad caaya ismaan lahayn, laakiin saaka waan caayayaadoo way mutaysteen in la caayo, sababtoo ah waa arkayseen Jimcihi waxay ku hadlayeen. Ninkii la odhan jiray Sheekh Umar ee khayralmasuulka ahaa ee Kenya jooga ee bayaanku soo saaray bay ku hadlayeen Jimcihii wadaadadeeda. Oo waa Sheekh Umaloo caruur maxaad dhashaa la yidhi, waxaan u malaynayaa buuhi 18 inay tahay. Waa khayralmasuul, waa ninkii marna garhka madoobeynayay, marna garhka caseynayay ee Maraykanka u basaasayay Islaamka. Kaasay maanta ku fayshan yihiin. Ina Sheekh Cabdiraxmaan Kaariyana wuu ogaa waxaan maanta afkaa soo mari karin buu ku hadlay dhowr iyo toddobaatankii, isagoo ka dhashay reer sharaf leh oo aabbihii yahay sheekha magaalada Hargeysa. Waar xishood oo wax isku fala, oo haddii ay dowladdu xamid ka qabid, wallahi gacan baa laydin imanaya, bilaahi tallah, wallahi gacan baa laydin imanaya. Tan annagaas adeer xoraysanay, orod meel tagoo xorayso. Hadday waxaan Islaam jacayl kaa tahay, maxaad ugu hadli weyday Shiinaan xiniyaa laga saarayo ee la laynayo? Myanmar waxa lagu sameeyey waad ogtay. Maxaa ku tusay calankan la geeyey Qudus ee Islaam oo dhami geen kari waayeyba? Qudus inuu calan tawxiid kugu yaallo geen kari waayey. Dowladda waxaan leeyahay xidhxidha oo waxaan ummadda ka qabta. Wax alle waxay mudan yihiin ma jirto. Wallahi baan cid ka daba weysanaya idaan arkayn oo cid ka daba hadlaysa idaan arkayn. Marka walaalayaal, maan jeclayn inaan halkaa maanta nin sheekha kacay, laakiin musheekh maakuuni waa nijaas inagu ziyaadaa, dalka iyo dadkaba ku ziyaadaa. Waxay ku hadlayeen waa bayaankii Xamar ka soo baxay. Waxay ku hadlayaan hadalkii uu ku hadlayay ninka la yidhaahdo Cali Wajiis ka Nairobi jooga ee nacdashaa isna. Marka waxaan leeyahay, waar ummadda ka fadhiisto, wax isku fal. Haddii kale waa gacan baa laydin iman doonaa, wallahi annagaa idinka qaban doona ummadda.
Dalkii Somaliland la jiray iyo deegaamada Somaliland ahayd lalahaa waxbaa ka dhacay. Ninkii Maraykan ahaa ayaa intuu soo istaagay iyo wuxuu yidhi wadajirka Soomaaliya waa muqadas, ayadoo ay jirto culammadii Somaliland handadaad ay ku socotay oo ay ka baqayeen inay jilib imaadaanba oo ay nimanka yar kusoo biiraan. Marka barnaamijka waxay ugu heleen saaxiibkay Cabdullaahi. Cabdullaahi, soo dhawow. Meesha hor Somaliland ahayd, sidaad ogeyd sida ictiraafka ay Israel oga heleen, waxaa dhacday nimanka way kala badbateen. Waxay islahaayeen Maraykan garka soo qaban doonaan, way kusoo hogaamin doonaan Somaliland, way ictiraafi doontaa, dowladdaad noqon doontaa, hub iyo gaadiid baa lasoo degi doontaa. Markaas hadda nimankii Isaaq ahaa ayaa waxay lahaayeen ciirta iyo caanaha iyo waxay rabeen saa u fuudaan iyo maraqa iyo hilibka iyo qaadkii doonayeen. Laakiin arxanlaawe ayaa adhaxda ku dhuftay oo ah Donald J Trump. Warqad buu soo saaray oo leeyahay, "We say," buu yidhi, "waxaanu leenahay the all country of Somalia, dhammaan dalka Soomaaliya xuduudihiisii iyo dalnimadkiisii iyo dowladnimadkiisii iyo shacbinimadkiisii waa muqadas. We say that," buu yidhi. Anagu saasaan leenahay. Cabdullahi, bal kusoo dhowow. Culamadina waa aqoon baa ayaa haysatee. Waxaad ka bilowdaa Maraykanka sababtuu u yidhi ictiraafka Somaliland ee nimanka ay ictiraaf Israel ay ictiraaf ka heshay, sidee u dhihi karaa annaku arrinta ma ictiraafsanin? Muxuu dhahay? Waad is leedahay.
Waad mahadsan tahay, magaciisiyo. Maraykanka wuxuu arkay yacnaha Yuhuud bas tani meesha ku kooban tahay.
Israel.
Israel inay meesha keligeed ku koobantu arkay.
Ayuu arkay.
Hadda wax la socdo maaragtay?
Ma jirto.
Maran dhaweyn bay tiri yacnaha iyo video call ka aqoonsatay. Hal dowlad ah.
WhatsApp.
Hal dowlad ah oo ku raacda wuu waayo.
Waa gartay.
Tan kale Tan kale Maraykan wuxuu arkay inaa Israa'iil la wada nacay u arkay.
Inta hore u kaadinhayay. Dadkay naceen.
Marka nin la nacay Nin la nacay marka ha isku dhan buu marka yidhi.
Caalamku dhan baa nacayba. Caalamku dhan. Maraykanka bisa wata, dadka dhan waa la wanacay.
Waan gartay.
Waa nacay.
Amay ka cabsanayaan?
Ya.
Ama ashacab almukhtaar ama laga cabsanayaaba?
Caadi u nacay.
Haye.
Xataa Faransiiska, yani hadda maaragtay ku yaal meerka adeega Israa'iil maaragtay. Xataa Faransiiska waa laga mamnuuc, waa laga mamnuuc.
Waan gartay.
Xataa qof ma gelin karo.
Waan gartay.
Meelo badan laga mamnuuca jirta.
Dib usoo laaba sababta marka Maraykanka iyo Somaliland.
Dib aan soo laaba. Maraykanka, safaaradda Maraykanka soo saarta waxay tiri Soomaaliya waa hal dowlad, yacni yaan aqoonsannahay.
Waan gartay.
Lama kala qobi karo, lama kala waxayn karo.
Waan gartay.
Halkeeda saasaynu noo tadheen.
Haye.
Hal dowlad oo Soomaaliya oo
Wuxuu ugu soo dari waayey dowlad deegaanka iyo NFD, wuxuu usoo dhex dari waaye, waa Soomaali u dhihi waaye. Show taasaa ka fiican lahayd.
Taama dhigataa, xeer sharciga u diiday.
Waa xeerka caalamiga. Waa gartay.
Sharciga u diiday, kuwana Kenya ka tirsan tahay, kawaana Etoobiya ka tirsan Laakiin nin soo kaa ficyaal horta goormay Soomaaliya, taas waa mar kale tana noqon.
Waan gartay. Ay, waa cilmi kale.
Horta Somaliland sida video call loogu aqoonsado, horta nimanku way qalbateen.
Waan gartay.
Waxay dhaheen kaa daran tahay.
Faataa bakdooda dadka yaaba.
Bayt Almaqdis.
Kuwa hadda Nairobi hadda aan isku aragnay, Islii isku aragnay, yaa wuxuu leeyahay atacrifuuna bima naxnu buu leeyahay, fama antum andaale moogtahay. Markaas wuxuu yidhi naxnu adawla mustaqila oo maxaa tihiin, ictarafa lana adawla israa'iiliya buu leeyahay, ashacab mukhtaar yaana doorta buu leeyahay.
Dowladda Saarota ayaa aqoonsan baa.
Ay.
Ayaa aqoonsan baan.
Waa gartay.
Waxay dhaheen Bayt Almaqdis yaan safiirka furan, yaan ka furanaa xarun.
Way ka furteen, maxaa calanka geeyeen?
Caalamka geeyeen.
Way geeyeen calanka tawxiidka.
Waa kii culammada Somaliland.
Hal mar waa kacday.
Culamadiisuna waa ka istaagtay.
Waa gartay.
Raggii ugu fircoonaa waa ka istaageen.
Haye. Waa shakari iyo
Baarlamaankii iyaguna dood ka gala.
Waa gartay.
Waxay dhaheen culamada gebi hala qabto.
Habal la yidhahdeen.
Hala waxay.
Waa gartay.
Ragga qaybta waxay dhaheen culamada.
Haddaba haddii hadda ay layn lahaayeen, maxaa dhici lahaa, maxaa isbedeli lahaa?
Horta nin reer Somaliland cuquba ay qabaan.
Haye.
Cuqubo Ayay qabaan.
Iyay qabaan.
Tan kaletana gaal jecel Ilaahu kuma shaqeyn.
Haye, gaajo.
Gaala jecel, gaala jecel.
Waa haa, gaala jecel, haa. Haddaan gaala jecel dhama waa beel waa beel Restaurant sora waan lagu halagalay sooma.
May gaala jecel. May gaala jecel waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh weeyaan.
Haa.
May nimanka gabarta gaalada bilaa jecelis.
Haye, hadda sayidkaa sheegsamo.
Sayidkaa sheegay.
Haa.
Sayid Xasan.
Si Cabdillahi horos sheegsamo. Kule way nacladayaan hadda laftiisa, sayidka way nacladayaan, ninkaasana soo ileen dadka Soomaalida.
Way muuqataa dee.
Aye.
Tan kale ninka ruux Soomaali ah oo taga meesha waa la xidhaa.
Waan gartay.
Hadduu in yar yar caan yar yahay, xabsiga lala dhigo.
Waan gartay, liinta loo cashiin.
Tagtoor hadduu tago waa la xidhi.
Waa lagu xiri.
Kuwa tagtoor meel uta tegay oo saddex ah.
Waa lagu tuuray.
Xabsiga la dhigay.
Waa gartay.
Waxay subinada ma jirto.
Haye.
Waa niman Soomaali nacabka ka gaaray meel fog.
Waan gartay. Haye.
Waxay Yuhuud u dabagelayaan wax kaleeta maaha.
Waan gartay.
Soomaali nacab, Soomaali kacab.
Niyoda Cabdullahu, hadda shalay waxaan Facebook ku arkahayay nin baa hadlahayay. War horta wuxuu yidhi annaku Soomaali ma nihine. Maya, muxuu ahaa ninkii ahaa xildhibaan Shaad ayaa ahaa. Wuxuu yidhi heesi waxaa la weydiiyey, moogtahay, wuu ka soo baxay, wuxuu yidhi anigu reeabtigay waa Etoobiyaan buu yidhi.
Haye.
Reeabtigay waa Etoobiyaan buu yidhi.
Waan gartay.
Waan jecla Itoobiyaanka, waan jecla. Marka waxaan ishay mataqaanaa show dadkani aan Soomaali u malaynaba waa dad muwaladiin ah, waxaa iska dhalay gabadh Soomaali iyo ama gabdhaha hooyo yaa Etoobiyan baa isheedhay. Marka show dadku waa dad falaasho oo meesha la keenay yaa isheedhay, yaana ku fududaanayna. Dabcan nimankaasi hawl adag bay wadaanba. Haye.
Niyo hawl aad u adag Iyo wadaan.
Ayay wadaan. Waa gartay.
Odaygan Cirraha beri la doorinaya waxaan islahaa nin fiican baa xilka qaban doona islahaa.
Waa gartay.
Oo ninkan mayalka adaga dhownada ba Musabixa meesha ilaa u dheefaan lahaa moogta.
Hadda kor buu ka hadlay maxaa?
Ku ka daran baa imaaday.
Haa.
Ku ka daran.
Hadda lama maxaa la mataqaanaa, ilaahu wax isi lama dhehe, wax khayr badan isi baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Dadka waxay dalbadeen Siyaad Barre ku yaaceen, maxay ka dheefeen? Jab iyo burbur iyo kala tag iyo gaalnimo ka qaadeen.
Jab iyo
Hadda Muuse Biixi Cabdi oo rageed ahaa ku ka daran haabaan ah oo afka intaa leegyahay yaa meesha soo galayba.
Aad iyo aad. Meesha Meesha Ninkan noo gaal jecelku ilaah muxuu ugu shaqeyn ninkaas.
Haa. Gaala jecel somo inuu gaala jecel waxaa ku khasbay nacayb ummad Soomaaliya, muslimnimo ku nacay. Mala socotaa?
War calaa taxaal reerka reer Somaliland ah.
He. He, weliba waa beesha Isaaq bel keliya waa Sabaroonkii iyo Ciisihii iyo nima kuma jiraan.
Kuma jiraan. Kuma jiraan.
Haa.
Maalinka dhawatay bishii Bishii 15-ka meel markii laga dabaaldegayay magaceeda Boor, markii laga dabaaldegay way diideen.
Habar Jeclihi waxaas kuma jiraan. Way diideen.
Waa kay caalanka Cawaale ay ka sudheen.
Ay ka sodheen. Waan gartay.
Reer Boorame ni horta lafta ka waan yaabana.
Haye.
Reer Boorame markaan fiiriyo aad baan waa yaabana. Mardaa ina mudaharad bay ku jiraan.
Haye.
Mardaana waa la xidhaa.
Haye.
Mardaana waa la laayaa.
Haye.
Kamana go'ayaan ma dhahayaan anaku barbar naga istaago iskama celinayaan. Somaliland iskama celinayaan. Si fiican uguma biirayaan ma dhahayaan yacnaa waxaad tihiin yaa nala nahay.
Nimanku ama reer Baydhabada yihiin ma nimanku horta nimanka laftooda Boorama degan ama reer Baydhabada ama yihiin.
Reerdhabo farax miya?
Niman reer Baydhabada camal haddaba dadka reer Baydhabada.
Adduunyo waxaan rabay mataqaantaa mardaani meesha waa lagu gumaadaa, waa la layaa, waa la xidhaa, waa la waxiyaa.
Waan garta. Waa ka Xasan ninkii xildhibaanka af magarata Maxamed Abiib aw.
Horta xayawsan ninka hadlay bereen maa.
Ninkii dad waxay leeyihiin hal horta wuu aamusay markii ictiraafka u arkay waa kii hal jiray moogtahay. Dad baa xataa waxay wuu isdhiiba leeyahay, wuxuu iska dhigay Yurub iska dhiiba leeyahay, dad baa saalim weli maba aragta kore ku mataqaanaa. Ninka horta qaar baa dad war dar way soo dhigayaan waa maxaa leeyahay shakhsiga koowaad ee xildhibaan ah ee daris ka qaxay, dad baa saa lahaa. Haye.
War calaa tala ninkii.
War bardaawade haddaad xildhibaan ninkii la jiray Maxaa Abi hadda ogtihiin bal loo soo sheegay meesha ku sugan yihiin. Haye. Waa ninkii badbooda haye intuu si loo rabay inuu yahay waxaan inaan waan go'anay waxaan ku biiray dowladda Soomaaliya iyo wuxuu bilaabay jooga jooga cadka joojiya faata waan bismi waan yaabnay markaas waa ninkan oo dagaalka loo galay lahaa leh waa la dilayaa ku hayay.
Haye. Aan reerka magaran reerka reer Borum yacnaa dhinac Awdal dega. Se Awdal oo qabiil baa.
Awdal waa gobol.
Gobolka Awdal samee.
Ha.
Ha, gobolka Awdal dadka dega. Waan fahmaya waxay yihiin.
La so waxaad war naga siisaa. Culimada waa loo hanjabay. Baarlamaankii fadhiistay. Baarlamaanka waxay yidhaahdeen inay kuwa dalka ku noolaadaan culama suuda horta ma ahay yidhaahdeen. Waxaa kaloo yidhaahdeen dadkaasi anaa fidiyo mujaahidiinta fidiyootay waa ina halkaa laga toogtaa qof kasta oo ka hadla ama ka soo horjeesada ictiraafka iyo dowladnimadka iyo inay goor iskutaagga nin kastoo ka hor imaada horta halkaa laga toogtay yidhahdeen. Culamadani way hadashay, waxay yidhahdeen walle tan inay saa ku socon doonin ay yidhahdeen. Dabcan Cabdullahu, sidaad ogtahay culamo hadday hadasho iyo dowlade horta shacabka inta badan yaa horta xukuma mataqaanaa?
Dowladda.
Ma xukunto.
Laakiin maya. Dowladda horta xukunta, laakiin Shacabka xagga culamada u shacbeeyay u taageer badan yihiin.
Dowladda waa qori.
Laakiin xukunka laakiin dowladda iskale.
Xukunka haa, laakiin mar hadday
Laakiin taageernimada iyo kalsoonida iyo xaggaas xagga culamada iskale.
Waxaad ogaata Cabdullahu, haddii culamada intay masaajid ka istaagaan oo magaalada masaajida oo dhan ka wada isa hal mar ah one time hadday ka istaagaan oo yidhaahdeen saasaanu samaynaynaa, dhammaan dadka shacabka Culamada la taageeray.
Culamada la taageeraya. Si caadiga saan yani haddii kulli maadaama reer Somaliland yihiin jecel yihiin aan nimanka aad isku haleyn karin. Laakiin nin oo fiiri culamada ugu waaweyn ma hadlaan. Sheekh Dirir ma hadla, soo hadli maan arag. Sheekh Mustafa hal jeer bus hadla uu ka aamus.
Maxaa isleedahay?
Doctor Qadar soo hadla weli ma arag.
Maxaa isleedahay ninka la Sheekh Dirir waa ninka akhriyay tafsiirka akhriyay ee axaadiida akhriyay ee naxwada akhriyay ee cilmiga diiniga akhriyay, sababtuu aaminsan mataqaanaa?
Anigu ragga aan waxaa leeyahay ragga Ragga weyn haddii isgarab istaagin maxaa leeyahay yani haddii isgarab istaagaan oo hal mar intay isku imaadaan ay ragga waaweyn ajilada intay isku imaadaan oo hal meel imaadaan oo war saxaafaad soo saaraan ay leeyihiin sidaas ma soconaysa dhahaan inay wax badan iska bedeli lahayn aaminsanaysa reer Somaliland.
Maxaad ka badan weyde? Ma la socotaa culammada qaarkood inay rabaan gooni goosadka? Ma la socotaa?
Nin waxaa kala bedeshaa goostaan iyo Israa'iil u gashaan kala saar.
Ninka hadduuba ogolaadaba inuu gooni goosad u noqdo dowladnimadkii halka u istaago oo ictiraaf uu raadinaya, rag badan oo culamo ah oo ictisaam ah oo Somaliland ka tirsan ayaa horta arrintaa la dhacsan.
Nin laakiin ba jirta laakiin goosho oo barbul istaag. Ha ku aqoonsan dowladaha caadiga ha ku aqoonsan. Laakiin fiiri iyo tii ugu xumeed ee ugu qabiixsaneed ee ayadoo xitaa la aqoonsaneen ha ku aqoonsato.
Adiga haddaad xoog leedahay, haddii aad xoog leedahay, awood hubna aad haysato, dalalka dhaqaalihii aad haysato, warshadihii hubka soo saar aad haysato, horta cid ugama baahnid wax la yidhaha ictiraaf. Nimanka la yidhaha Israel Maraykan horta gacan ku hayaan oo dhammaan Yurub ba gacan ku hayaan. Cid ay dabada ka dadanaya horta niman kale ma jirto. Nin xoog badan Ilaahay xoreeyey. Kama hadlayno inay gaalo yihiin iyo nooc ay yihiin kama hadlayno, laakiin waxa waaye adduunka ninka awoodda horta tala leh.
Dowladaha caadiga ha ku aqoonsadaan. Horta calankooda waxaa ku qoran laa ilaha illa Allah ku qoran
Somaliland. Waan gartay.
Hadda calankan tawxiidka ku qoran ba Ilaah ba aqoonsan be, maxay yuhuud kala hostageen?